Kulan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii ra'iisul wasaare Roble uu shaqada kaga joojiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka ayaa soo dhoweeyey dowladda cusub ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirka jaraa-id laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa soo dhoweyn dowladda cusub baan kusoo dhoweynaya. Qodobna waa cabasho. Waxaan kaga cabanaynaa dowladdii hore ra-iisul wasaaraheedii arrin aan u aragnay in ay ka baxsan tahay waxa hadda Xamar lagu wada joogo, dowladda lagu ahaa, Rooblana ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Arrintaas marka shalay waxaa u tegay madaxweynaha senataro dadka aanu annagu hadda matalayno matalayay, waana ay kala hadleen. Waxaa marka dhacday wasiir wasiirada ka mida inuu yidhi, iyadoo 15 beri wax ka yari ka hareen xukunkiisii iyo wasiiradu magacaabay oo israacaya, inuu yidhaahdo shaqadii waa kaa joojiyey, inuu ku daro odhad ha loo geeyo ha la xisaabiyo, inuu ku daro ilaa Janawari wixii aada magacowday wax kama jiraanoo waa la eryaya, inuu isagu magacaabo 13-kii May magacaabo agaasimayaal guud.
Annagoo ah odayaashii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii waqooyiga gobolka Mudug, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka labaadna waxaan ku dacweyneynaa ra-iisul wasaarihii waxaa looga fadhiyaa waa inuu faylashii xilwareejinta diyaariyo, wasiiraduna waa la mid. Marka madaxweyne, dalka adigu ku doortay, marka madaxweyne waxaan kaa rabnaa haddii aadan qofkan wadan in aada ummadda ka qabatid.
Madaxweyne, waxaad tiri Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa, aargoosina uusan jirin. Ereygaas awal waa ku dooranay, mar labaad baan kugu dooranay halku dhegaa. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa nooga muuqday ra-iisul wasaare Rooble in uu oppositekeeda ku shaqaynayo oo Soomaali aan heshiis ahayn, adduunkana la heshiis ahayn, kala aargoosanasana inay.
Waxaana la rabay sidii ragu sheegayba, mar haddii madaxweyne la doortay oo madaxweynuhu uu madaxweyne Soomaaliyeedna, ra-isul wasaaraha soo socda intuu imaanayo in ra-iisul wasaaraha hadda joogaa uusan waxba cidna ku daqaaqamin, cidnana faragelin, shaqaaqaynna.
Maxamed Cismaan Aadan, Dalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.